Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo magaalada Garowe kaga qayb galay aaska Allaha u naxariistee garyaqaankii guud ee Puntland Maxamed Muuse Ismaaciil. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo si kulul u cambaareeyey qaraxii Khamiistii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka al Mukarama. Shir looga hadlayay xuquuqda aadanaha oo muddo 2 cishaha ka socday magaalada Garowe oo lasoo gebagabeeyey. Daawadayaal, haddii aan jaleecno wararka dibaddana waxaa ka mid ah Shiinaha oo ku goodiyay inuu ka aarsan doono dalka Maraykanka. Iyo 106 gabdhood oo ciyaal iskuul ahaa iyo hal wiil oo ay afduubteen kooxda Boko Xaraam oo loo geeyey madaxweynaha dalkaasi Maxamuud al Buhaari. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan guda geli doonaa, hase haatee qadara adeega bulshada ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii ay ugu dambeeyeen qodobadaas ay ka mid ahaayeen Shiinaha oo ku goodiyey inuu ka aarsan doono dalka Maraykanka iyo weliba 106 gabdhood iyo hal wiil oo ciyaal iskuul ah oo kooxda Boko Xaraam afduubteen, hase yeeshee loo gacangeliyey madaxweynaha dalkaasi Nigeria waa Maxamuud al Buhaari e ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba warkii warbaahinta SBC oo aad kala socoteen magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinayay daawadayaal anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Aan ku bilaabee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay aas qaran oo loo sameynayay garyaqaankii guud ee Puntland Maxamed Muuse Ismaaciil. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay aaskan oo loogu sameeyey Garoowe garyaqaanka guud ee Puntland Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil. Aaska qaran ee loo sameeyey garyaqaanka guud ee Puntland waxaa ka qayb galay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, kuwa madaxtooyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garoowe. Madaxweynaha ayaa u tacsiyey shacabkii reer Puntland, qoyskii qaraabadii uu ka baxay garyaqaanka guud ee Puntland marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil Muuse, isagoona Ilaahay uga baryay inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, qabrigana u waasiciyo marxuumka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkaan isugu nimid aaska Allah naxariistay garyaqaankii guud ee dowladda Puntland Maxamed Muuse Ismaaciil. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ehelkii iyo qaraabadii ka tageen sida Allah ka siiyo, iyo dhammaan dadka reer Puntland oo u ahaa muddo garyaqaanka guud ee dowladda, runtiina ahaa nin wanaagsan oo sharqan yar oo qoyar socda oo runtii aan isleeyahay nin aada u dhib yar buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Shaqo wanaagsanna dalka u hayay intii muddo usoo shaqaynayey, aadna runtii aan u arkayna inuu ahaa nin shaqadiisa ka adag, kuna wanaagsan, kuna asturan, kuna ceeb yar. Ilaahay ha u naxariisto. Puntland iyo shacbigeedana waa ugu tacsiyadeynaya dhammaanteen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allah u naxariistay garyaqaankii guud ee Puntland marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil oo muddooyinka u dambeeyey ku xanuunsanaya Garowe ayaa ugu dambeyn ku geeriyooday halkaasi habeenkii Khamiista. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacayana waxa ay bilaabeen howlgallo dib loogu furayo wadooyinka xiran ee suuqa Xero Dayax. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga magaalada Gaalkacyo Abaadir Cabduqaadir Cilmi.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa maanta furay waddo muhiim ah, taas oo wax u tari doonta isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ka adeegta suuqa Xero Dayax ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana jidkan furitaankiisa si weyn u soo dhoweeyey, siyaabo kala duwanna uga hadlay muhiimadda uu leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo.
Barasaabkii gobolka, ciidamadii, intuba aan wada jirno ilaa xoghayihii ayaa si habsami leh shaqada uga socotaa. Hadda waa guul la gaaro, subaxba waxbaa la gaaraa, tana waa guul la gaaray.
Iyadoo aan wax ka dhacay jirin baan waxaan ku guulaysanay maantayto inaan furno waddadan si laami loo saaro suuqa Xero Dayax oo dhan, laami laba laami ay u gasho, laami halkaana iyo midka hore xagga ah. Puntland oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa inay saasoo kale yeelaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Dalmar Maxamed Cali ayaa sheegay in wadadan ay dan u wada tahay ummadda dhan, waxaana uu xusay in furitaanka wadadan ay dadaal dheer u galeen, loona baahan yahay in shacabku ay ilaashtaan kana faa'iidaystaan.
Waxaa halkan ka bilowday wadda furis, waddadaasoo dhex marta suuqa Xero Dayax. Nasiib wanaag waxay soo jiidatay muddo dheer, intaasna waxaan ku jirna wada hadal iyo xalin iyo isku xilsaarid iyo marka haddana alxamdulillah waa isku waafaqnay dadkii shacabka ahaa oo meesha lahaa iyo maamulkii degmada intaba. Waxaanu isku afgarannay in waddada halkaa laga baxsho lana furo wadda. Hadda dadkoo dhan bay waxay u tahay dan, ayagu guryaha dhinacooda u haray iyo kuwa kale iyo kulli waxay u tahay waa waddo maslaxa u ah ummadda oo dhan.
Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Farxaan Gaafa oo isna dhinaciisa hadlay ayaa sheegay in ay samaynta wadadan ay ka gacan geysteen ganacsatadu, waxaana uu xusay in jidkan ay lagu dhisay rabitaanka shacabka Gaalkacyo.
Waa waddo laami ah, GPLG hay'ad midna lagama qaadan, ganacsatada reer Gaalkacyood ayaa soo dhistay. Waxay u baahnayd meeshii laamiga miinka kaga dhici lahayd in loo banneeyo, sidii hore oo Gaalkacyo lagu arki jiray oo ahayd qori iyo cagaf isdaba ordayana kuma aan xallin. Waxaanu ku xallinay rabitaanka shacabka.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa sheegay in shacabka Gaalkacyo ay aad u soo fahmayaan dhinaca horumarka iyo ka shaqayntiisa, waxaana uu sheegay inay ku kala tartamayaan ka qayb qaadashada qurxinta magaalada iyo dhisidda wadooyinka.
Shacabkeenna waa bislaaday oo wuxuu ku bislaaday inuu waddooyinku muhiim yihiin, inay waddankooda qurxiyaan, inay dhistaan, inay maamulka wax ka maqlaan, in talooyinka loo soo jeediyo oo fiican oo maamulka u soo jeediyo inay qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka shacabka.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC, Gaalkacyo.
Sheekh Cabdixayi Muuse oo muddo 25 sano ah dadka soo barayay tafsiirka Qur-aanka ayaa munaasabad sagootin ah loogu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga diyaariyey waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa masjidka Arraxma ee magaalada Boosaaso lagu soo gabagabeeyey kitaabyo kala duwan oo Sheekh Cabdixayi Muuse Xasan uu ka waday masjidkaasi, waxaana uu bilaabay kitaabka tafsiirka Qur-aanka iyo weliba kitaabyada kala duwan ee diiniga ah inuu ummadda islaamka uga faa'iideeyo sanadka markuu ahaa 1993dii ilaa iyo hadda lagu jiro 2018ka ayuu barayey. Xaflad lagu soo gabagabeynayay dhallinyaradu uga faa'iideeyey sheikha ajri xasanaad aan lasoo koobi karin ee baha siiye waxaa ka qayb galay culamaa udiin kala duwan oo isaga kala yimi dalka dibaddiisa iyo weliba masaajidada ku yaala gudaha Boosaaso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlayay imaamka masjidka Arraxma ee magaalada Boosaaso, waxaana kasii dambeyn doona culamaa udiinka kala duwan ee ka qayb galay xafladaasi lagu soo gabagabeynayay kitaabyada uu akhrinayay Sheekh Cabdixayi.
Kitaabkaa tafsiirka waday, haddii lagu yidhahdo kitaabkaa tafsiirka buu waday, ujeedku ma aha kitaabka keliyuu akhrinayay, saa ayaan loo fahmin. Kutubo badan buu sheekha akhrinayay. Subaxii kitaab buu akhrinayey, habeenkiina sidoo kale, duhuradii mararka qaybtood buu akhrinayey.
Magaalada masaajidda kale uga akhrinayay, Ilaah khayr ha siiye. Kutub alxadiid waxaa ka mid ah kitaabada uu akhrinayey Riyaad Saalixiin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumdat Alaxkaam baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Buluuq Lmaraam. Laakiin saxiixaynka haddii uu yahay Bukhaari Muslim kuma akhrin Masjid Raxma, wuxuu ka akhriyey Masjid Hilaal. Saas maaha, Masjid Ulhilaal, dadka masaajidka Hilaal way joogaan, masaajidkaasuu ku akhriyey shiikha labadaa kitaab ee saxiixaynka la yidhaah.
Ilaa fi ithnatayni, xasad tamaniya oo qofka derajadiisa la jeclaysto iyo mansilada uu joogo ma jiro ilaa laba waxyaalood mooyaane: nin Ilaahay cilmi siiyey oo ummaddana bara, isaguna ku camal fala, iyo nin Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay dariiqiisa ku maamula. Derajadan inaad masayr aan ahayn xaasidnimo ee xigmo ah laga qaato oo masaajidda kutubta lagu aqriyo oo diinta la gudbiyo, taasaan leenahay.
Idinkana intaasaanu idinka codsan, walle xuja idinku tahay. Caawa aad bay u fiican tahay inaad kitaabkii dhammayseen, laakiin xujaa laydin saaray. Waxaa laydin yidhi waxaa laydinka rabaa qudwo, inaad ku dayataan baa laydinka rabaa. Cidda wax idin bartay biduuni muqaabil bay wax idinku bartay.
Caawa khayrkaa aynu kala kulanay fadliga Ilaahay weeye, laakiin caawa sidii hore waa laga ballaaran yahay. Culimo badan iyo akaabiir badan baa idiin timi. Caawa majlisku waa culus yahay, laakiin dardaaranka ugu weyn waxa weeye nimcada iyo culimada soo baxday ee juduudka iyo ragga hore fadhiyo akaabiirta culimada. Waddanku Boosaaso keliya maahay, waa ballaaran yahay.
إن علم التفسير أيها الإخوة لهو من أشرف العلوم وأجلها وأعظمها بركة وأوسعها معرفة، وحاجة الأمة إليها ماسة. وقد شرف الله أهل التفسير ورفع مكانهم وجعلهم مرجعا لعباده في فهم كلامه ومعرفة مراده.
Hanti baan haynaa 25-ka sano markuu wax akrinaya, inagu lacag baan shaqaynin, anigu aan ku jiro. Laakiin in masaajid Aqsa oo 20 qof ku tukato, dad yar ma yara inay yidhahaan shiikhii waxaan ku abaalmay khamsato inta aan lacag sheegi maayo, laakiin beytka Ilaah inaan geyno.
Waxaan u ducaynaynaa oo culimmadii khayrka qabtay oo halfadliga ahayd ay meesha ka soo jeediyeen ducada Sheekh Cabdixay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo daayo, dembigiisana Allaha dhaafo, isaga iyo waalidkiisa iyo awlaaddiisa kulliba.
Ugu dambeyn Sheekh Cabdixayi ayaa u duceeyey ummadda islaamka ah ee xanuunsan iyo weliba inuu Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado waddamada Soomaaliya, Suuriya iyo weliba Yemen oo colaado ay ka jiraan.
اللهم اجعلهم آمنين في سوريا وفي يمن وفي كل مكان كان المسلمون يا رب العالمين. اللهم اهدي الصوماليين، اللهم اهدي الصوماليين، اللهم آمنهم في أوطانهم وفي دورهم.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shir looga hadlayay xuquuqda aadanaha ee Puntland oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Garowe ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray. Sida uu magaalada Garowe warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray waryahayaga magaalada Garowe, Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirkan oo ay si wada jira u qabteen dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland iyo xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland, waxaa muddo 2 maalmood lagaga doodayay xaaladda xuquuqul aadanaha Puntland iyo halka ay iyo warbixintii sanadkii 2017 2016 oo soo saaray xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland oo si faahfaahsan uga hadlaysay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Puntland. Si gaarana waxaa loogu eegayey xaaladda xabsiyada iyo saldhigyada Puntland. Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed qodobo badan ka kooban oo si aada loogu eegay xaaladaha ka jira xabsiyada iyo saldhigyada Puntland, waxaana gabagabadii shirkaasi warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyey Siciid Cawad Guuleed.
Waxay dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA iyo xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha Puntland si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen shir wadatashi oo uu xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha kusoo bandhigay warbixin sanadeedkii 2016 2017 ee xaaladda xuquuqa aadanaha Puntland, taasoo ahayd warbixin dhammaystiran oo aada looga shaqeeyey, dhinacyo badanna taabanaysa. Waxaa kasoo qeyb galayaashu isweydaarsadeen doodo iyo fikrado ka hadlaya xaaladda xuquuqa aadanaha ee Puntland, waxayna sidoo soo bandhigeen dhacdooyin iyo baahiyo ka jira dhanka xuquuqa aadanaha guud ahaan deegaanada Puntland. Dhibaatooyinka jira. Isxog waraysi kadib, waxaa la garwaaqsaday in xaaladda xuquuqa aadanaha ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay tahay mid hooseysa, balse ay jiraan guulo yaryar oo laga gaaray meelaha qaarkood sida xabsiyada, iyadoo la ogaaday in aanay weli dhammaystir ahayn xaaladda xuquuqa aadanaha ee xabsiyada.
Waxaa si gaar ah loo tilmaamay xarumaha saldhigyada booliska inay yihiin meelaha ugu daran ee ay ka jirto gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. 1, saldhigyada booliska qofka lagu soo xiro muddada yar ee uu saldhigga ku jiro waxa quudiya ciddii soo dacweysay magaalooyinka qaarkood. Namber 2, ciriir ka jira xabsiyada qaarkood qolalka maxaabiista. Namber 3, fayadhowrka iyo nadaafadda saldhigyada oo hooseysa. Namber 4, eedeysanaha oo xirnaada in ka badan inta sharcigu u ogol yahay oo ah 48 saacadood. Namber 5, ciidanka saldhigyada oo u soo xira dadka qaab aan sharciga waafaqsanayn. Namber 6, aqoon iyo xirfad yari ka jirta ciidanka booliska. Namber 7, tacadiyada iyo shaqaaqooyinka haweenka iyo carruurta oo ah kuwa had iyo jeer soo noqnoqda, intooda badanna lala fakado iyadoo aan sharci la horgeyn. Namber 8, dowladda waa inay tixgelisaa fikirka xorriyadda hadalka sida uu qeexayo Dastuurka Puntland.
Sahre Axmed oo ka tirsan xafiiska xuquuqul insaanka Puntland islamarkaana ka mid ahayd ka qaybgalayaasha barnaamijkan waxa ay si gooni ah farta ugu fiiqday in dowladdu mushaharoodkooda siiso askarta iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan saldhigyada iyo xabsiyada.
Dadka ka shaqeynaya oo maxaa hayto ah booliiska in tababar fiican la siiyo, in maxaa hayto de wixii qofku markuu shaqeynayo waa inuu helo motivation, waa inuu helo motivationkii in la siiyo oo maxaa hayto uu shaqa ninkii shaqaalaha oo askariga ahaa uu la siiyo mushaharkiisii. Markii mushaharkii la siiyo maxaa hayto askarigii, wuxuu shaqadii si fiican buu u qabanaya, qofkii tacaddi ku geysan maayo. Hadda waxyaabaha aynu ka hadlayno oo maxay ahaa in bulshada loo diro ama qofkii qof soo xidhay loo diro la dhaho qofka cunadiisii keen adigu, ma dhacayso. Marka waxaan oran lahaa dowladda ku baraarujin lahaa iyadoo kale qodobada la qoray in ay si gaar u eegto dowladdu xabsiyada iyo saldhigyada.
Waxaana gabagabadii shirka soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA oo ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey wakhtigii ay ku bixiyeen muddada labada maalmood ah ee shirkaasi socday. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Buug looga hadlayo sooyaalka taariikhda Soomaalida oo uu qoray wiil dhalinyaro ah ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Buuggan oo loogu magacdaray Shangees Shalay iyo Doraad oo si xeel dheer uga hadlaya taariikhda Soomaalida ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana soo bandhigidda buuggan ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda haweenka ee Puntland, macallimiin, dhalinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Qoraaga buuggan Cumar Maxamuud Maxamed ayaa ugu horreyn faahfaahinaya muddadii iyo taariikhdii uu la soo maray aasaaska buuggan.
Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad labadii waalid oo door weyn ku lahaa buuggan soo bixidiisa. Buuggan wuxuu ka kooban yahay afar cutub ama afar qaybood oo waaweyn. Cutubka koowaad waxaa la yidhaha ilbaxnimada Soomaaliya. Ilbaxnimada Soomaaliya waxaa soo hosgelayo mawaadiic kala gedisan. Waxaa ugu horay xiriirka ka dhexeyn jirta Soomaaliya iyo Mesopotamia, balqaadku sidee u ahaa, iyo xiriirka Soomaalida hore ee Bershiya, xiriirka Soomaalida hore ee Faraaciina. Gariiga waa ku jira safarkii Sanheg ee Soomaaliya. Waa nin Shiinees marka dambe buwaag fara badan ka qoray Soomaalida. Isaga naftigiisu Soomaaliya wuu yimid, wuxuuna ka qoray waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan. Wadada Xariirta ama Silk Road oo mari jirta Soomaaliya iyo nafti waxay ahayd waddo aad u muhiim u ah ummadaha Geeska Afrika ku nool.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa Cumar ku dhiirigeliyey in uu sii wado hal abuurnimada qoraannimada, waxaana ay ku tilmaameen hogaamiye loo baahnaa.
Taariikhdu waxyaalaha jiritaanka ummadda ka mid ah, diinta, luqadda iyo taariikhdu waxyaalaha muhiimka oo ummadda isku xidho weeye. Jiritaankeenna ka hadlayaan run ahaanta wax badan bay qeexayaan. Shaqo fara badan oo inagu baari lahayn ama meelo kale u aadi lahayn buu run ahaantii maanta Cumar inoo soo fududeeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Taariikho fara badan oo buug fara badan oo maraajic kala duwan lala raadin lahaa ama dad la raadin lahaa laga wareysan lahaa waagaa jiray, iyadoo fudud oo diyaarsan bay maanta halka caawa inoo taalla.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa Cumar, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ugu mahadcelinayaa fikradda quruxda badan oo aad u soo bandhigay oo taariikhda Soomaaliya ah, oo muxuu tahay ayna waayaha dambeyna ka maqnayd oo aad loogu baraarujiyey.
Waxaan filayaa macalimiinteed buu haystaa, ma uusan soo bandhigi kareen.
Waxaan damaanad qaadayaa inaan qaado 15 ka mida buugta anoo ah Faysal Maxamuud Axmed. Aad baa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Dhammaan waxa weeye dad kalena ha ka qayb qaataan. Yaa lays oran waxa weeye Faysal baa 15 buug waxa weeye qaadayo. Hadda waxa weye buugtii la laasay, buugtii lama laas, buugtii waa taallaa, ha laga qayb qaato. Waxaa kaloo bogaadinaya keliya yaa waxa weye buugta la qaadan oo la gadane, buugta waxa waa in la akhriyo. Dadka qayb waxa weye buugtu waa isaga rasaysan tahay, maktabadii waa buuxsameen. Dadka qayb waxaa arkaysaa iska jecel inay buugta iska gurtaan oo ciwaanka iska akhriyo, iska qaato. Lama baahna in buugta la iska qaato, waxaa loo baahan yahay madmuunka ku qoran iyo muxtawaha ku qoran buugga inaa akhriso. Waxa wax kaa bedeli kara maanta oo adduunka waxa weeye ku hormarin kara qofka. Ummadda waxaa lagu kala tegey wax akhriska. Ummad kasta waxay ku horumartaa wax akhris. Intaas ayaa waxaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxay sharaf u tahay dadka uu dhashay qof cilmibaarahaas, annaga sharaf noo tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo geeska Afrika wax ka baara ama Afrika wax ka baara, danahay doonaan uma baarin ama islaamnimo iyo taarikh ka soo gasho ama waxyaalo kale u baarin, inay inoo ka faa'iidaystaan maanta aqoontaas inoo soo tujiyey walaalkeen Cumar Maxamuud Maxamed Axmed.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa cambaareeyey qaraxii Khamiistii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka al Mukarama. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya waryahayaga Abuukar Haadi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa muujisay oo cambaareysay qaraxii xooganaa ee ka dhacay kasoo horjeedka Hotel Wehliya oo ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Dabka iyo Sayidka. Gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ayaa lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, halkaas oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 20, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxaa tacsi looga dirayaa dhammaan ehladii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, wuxuuna Sacuudiga sheegay in dowladda Soomaaliya oo gacan ka siinayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta ayaa si xooggan u cambaareysay, wuxuuna Imaaraadka dadkaasi uga baryay in uu sabar iyo iimaan ka siiyo dadka dhintina jannadu fudus uu ka waraabiyo. Abuukar Haadi Aadan, Abuukar Yare, wararka TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, warkii ay ugu dambeeyeen qodobadaas ay ka mid ahaayeen Shiinaha oo ku goodiyey inuu ka aarsan doono dalka Maraykanka, iyo weliba 106 gabdhood iyo hal wiil oo ciyaal iskuul ah oo kooxda Boko Xaraam afduubteen, hase yeeshee loo gacangeliyey madaxweynaha dalkaasi Nigeria waa Maxamuud Al Buhaari e ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba warkii warbaahinta SBC oo aad kala socoteen magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinayay daawadayaal anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.